Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Puntland oo go-aanka madambaysa ka gaartay ciidamada ka amar qaata dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Waxaan soo gudbinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo saacado kooban u qabtay ciidamadii BSF ee dhowaan qaybo ka mid a magaalada Boosaaso kula dagaalamay. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale gaadiidkii iyo maxaabiistii laga qabta BSF waa halkee ayay arrintooda ku dambeysay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrinta oo weji cusub yeelatay. Dhinaca kale, Puntland oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa magaalada Boosaaso, muxuu yahay qorshuhu? Maxaa ka jira in la weerarayo xarunta ugu weyn BSF ee ku taalla magaalada Boosaaso? Xog culus ayaan kaaga hayaa, saaxiibayaal, ama idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay waa magaalada Boosaaso duleedkeeda ee dhex maray ciidamo ka amar qaata dowladda iyo kuwa maamulka Puntland. Haddaba Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in waddan ajnabi ah oo raba inuu burburiyo Soomaaliya uu soo garab siiyo Puntland, islamarkaana ciidamadii federaalka uu duqeeyey, yacni droniskii BSF sheegeen in lagu duqeeyey. Sheekh Cali Wajiis wuxuu leeyahay waddan shisheeye oo la shaqeynaya Puntland ka dambeeyey. Haddaba yaa waa, muxuu yahay waddankaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka oo faragelisay, yacni dhexda ka gashay dagaalka iyo loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, iyadoo la safata Sacuudiga. Waxaana la leeyahay, war dowladdii federaalku maxay dhib ugu soo jiidaysaa dadkeedii? Haddaba warkan, yacni fariinta loogu diray Xuutiyiinta Yaman ee ka soo baxay dowladda federaalkana waan idiin haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Puntland ay saacado kooban u qabtay ciidamada ka amar qaata federaalku inay isu soo dhiibaan. Ma la dhihi karaa ciidanka federaalka ka amar qaata waa la tijaabiyey? Tijaabana waxaa ugu filnayd wixii dhacay maalin ka hor ee ahayd in maxaabiisna laga qaqabtay ciidamadii BSF oo ahaa qeyb ka mida kuwii ugu awoodda badnaa ee ku sugnaa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale gaadiidkoodii gacanta lagu dhigay. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan dagaal ku dhex maray duleedka Beesa waa Boosaaso, halka la yidhaahdo Laag, ciidamo ka tirsan BSF ta oo sab socdaal ku jiray iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee PMPF ta, islamarkaana dagaalka ay ku gacan sarraysay Puntland, maxaabiis ku qabatay, gaadiid dagaal ku qabatay, ilaa iyo haddana gacantooda uu ku jiro. Gaadiidka dagaal ee tirada badan looga qabtay ciidamadii BSF ayaa hadda waxaa soo baxaya war culus iyo go-aan cusub oo Puntland ay ka gaartay ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan Puntland nuuc kastoo ay yihiin. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in Puntland ay ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ugu baaqday inay isu soo dhiibaan maamulka, iyagoo sheegay in haddii ay diidaan ay la kulmi doonaan dagaal saf ballaarana oo sababi kara khasaaro culus oo soo gaara. Ila ku dhow madaxda sare ee maamulka Puntland ayay xoguhu tilmaamayaan in qoraalada, yacni fariimahan iyagoo qoraala lala wadaagay dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata dowladda. Si gaara waxaa loola wadaagay ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa Danab, waxaana lagu wargeliyey inay isu soo dhiibaan islamarkaana ka tanaasulaan aragti kasta oo ay xiriir kula yeelan karaan dowladda federaalka. Haddii aysan taa samayna oo ay sii joogaan waa deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaq iyo dhoolatusna ay ka muujiyaanna ay la kulmi karaan cawaaqib aysan hore uga fikirin. Arrintan waxaa la sheegay ama saraakiil ka tirsan PMPF ta ayaa la sheegay in xaaladda yani ay ku wacad ku mareen in lasoo afjari doono ciidamada federaalka ka amar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland. Fariintanna waa la gaarsiiyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta Puntland ayaa ciidankii ugu badnaa weli ku daabulaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaas oo ka mid a meelaha ugu weyn ee xarumaha ama xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin ciidamada BSF. Wararku waxay sheegayaan, saaxiibayaal, sida halka aad ka aragtaan, ciidamada ka amar qaata ama ciidamada Puntland ayaa saacad saacad waxa ay yacni gudaha ugu gelayaan magaalada Boosaaso. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee keenay in xilligan ciidamo tiro badan lagu daabulo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Ma waxaa la weerar lagu yahay xarunta BSF ugu weyn ee ku taalla magaalada Boosaaso? Si kastaba lama oga, saaxiibayaal, amarkan ka soo baxay maamulka Puntland ee ah inay saacado kooban haystaan ciidamada ka amar qaata dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland inay isu soo dhiibaan maamulka. Haddii ay taa dhici weydana ay la kulmi karaan weerar saf ballaarana. Ma aqbali doonaan?
Taliya Jimcaale Takar ciidamadiisa Danab iyo kuwa BSF ma aqbali doonaan? Lama oga. Dhinaca kale, waxaa barbur socda hanjabaadahan dadaallo ay wadaan odayaal dhaqan iyo dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo diiradda saaraya sidii xaaladda loo qabooji lahaa, islamarkaana aysan arrintu u gaari lahayn gacanka hadal dhiig ku daato iyo dagaalo dhex mara dadka reer Puntland. Marka saaxiibayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland ayaa sidaa ah, islamarkaana wararkii ka imaanaya ama wararkii ugu dambeeyey ay ka imaanaya ay saa leeyihiin. Dhinaca kale saaxiibayaal, inta aynan wararka Puntland la xiriira ka bixin, waxaa war soo saaray Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaalida, si aadana ay looga bartay inuu arrimaha noocaana ka hadlo. Wuxuu war ka soo saaray colaadda ka taagan deegaanada Puntland iyo dagaalkii u dhexeeya ciidamo ka amar qaata dowladda iyo kuwa Puntland ee dhowaan ka dhacay deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo saara ayaa leh: xiisadaha colaadda deegaanada maamulka Puntland ha la joojiyo, iyo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishtu waa ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishtuna waa walaalo aan yacni. Wuxuu leeyahay Sheekh Cali Wajiis: xiisadda colaadda ee dowlad goboleedka Puntland ha la joojiyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Puntland waa walaalo, waana ciidan dowladeed oo labada heer dowladeeda ee ayaan dhiigooda la isku daadin. Wuxuu intaa ku daroo yidhi: dowladaha diidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daroontooda lagu garaacayo waa cadow Soomaaliyeed, ha laga foojignaado. Yuhuud ayay u qidmeeyaan, waxayna ka soo horjeedaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka in ummadda loo soo saaro si kooda aan suuqa loogu ciriirin. Marka saaxiibayaal, sidaa daraaddeed qoraalka Sheekh Cali Wajiis qeybta dambe waxaa ku jira hadal maldahan oo laakiin la fahmaya inuu ula jeedo Imaaraadka Carabta. Wuxuuna leeyahay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, maadaama BSF ay sheegeen in diyaarado daroona loo adeegsaday islamarkaana la duqeeyey, diyaaradaha Imaaraadka leh, ayuu leeyahay Sheekh Cali Wajiis, sida hadalkiisa laga dheehan karo. Marka saaxiibayaal, Sheekh Cali Wajiisna waa kaa leh dowladaha shisheeye ee diidan in shidaalka waddankeena lasoo saaro, islamarkaana diidan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee curyaaminaya, waa in ilgaara loo yeeshaa. Marka kaasina waa kaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, dowladda Soomaaliya ayaa si adag oo adag u cambaaraysay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, kuwaas oo cunaqabatayn kusoo rogay gaadiidka Sacuudiga ee adeegsanaya xeebaha Badda Cas, gaar ahaanna marinka Baabulmandab. Soomaaliya oo war-saxaafadeedka halkaa idinkaga muuqda soo saarta goordhow waxa ay leedahay: lama aqbali karo go-aanka ka soo baxay Xuutiyiinta Yeman ee ku aadan in xayiraad ay kusoo rogtay gaadiidka Sacuudi Carabiya ee adeegsada xeebaha Badda Cas, gaar ahaan marinka Baabulmandab. Soomaaliya ayaa la safatay Sacuudi Carabiya iyadoo ka hor timid dhawaaqa Xuutiyiinta ee ku wajahan in Sacuudiga ay ka xireen marinka Baabulmandab. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Soomaaliya maxaaba arrintan gelinayo? Yacni waxaan iyada maba geli karto, tabarteeda mahae, maxaa gelinaya? May ugu yaraan isaga aamusto. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa muuqaalkeena muuqaalkan, balse inta aynan soo gabagabayn, aragtidaada noo reeb, qodobada ka aragti dhiibo waxa ay kula tahay in maamulka Puntland saacado kooban u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada ka amar qaato dowladda, haddii kale ay ku dhici doonto wixii ku dhacay ciidamada BSF ee dhowaan gaadiidka iyo maxaabiista laga qabsaday. Maxay kula tahay? Ma aqbali doonaan ciidamada BSF iyo kuwa Danab? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Marka Puntland waa lagu soo kadsoomi doonaa. Midda dhallinyarada la khalday, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina iimaansada. Waxaanan hadda rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo dhammaan dhallinyarada la khalday inay ku soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan rabnaa hadda inaan saaka inii sheegno inaan tababar u furi doono cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay tababar qaadato oo rabta inay ka mid noqoto ciidamada Puntland. Diyaar baan waxaan u nahay inaan tababarna u furno, ciidamadana ku darno haddii Ilaaha idmo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ciidanka lagu sheegayo oo Fiqi oo meelahan helikobtarada ku imaanayo oo ku araruurinayo, runtii maahan ciidamo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegi karo. Waa ciidamo loogu talagalay federaalismkii Iyo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa in lagu wiiqo, runtii dano gaar ah iyo xukun runtii in lagu ilaashado. Marka lama dhihi karo waa ciidan ay maanta leedahay Soomaali.
Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaa ha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay kii Puntland wada shaqaynta aan leenahay, xidhiidhka gacan ku-dhiglayaasha dalka gala. Hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkanu waa isku dal, isku dad weeyaana, kala dal weeye. Cid kasta oo falalkan oo kala geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abbaaro 5tii habeennimo yuu dilay 8dii bishii 10aad 2019, 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaa ha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay aniya taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oon raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcilaba laga qaadi. Wuxuu dilay qof Etoobiyaan oo dowladda deegaanka Soomaalida oo Etoobiyaan oo dammaanadiisu aan qaadnay. Waxaa waajib naga saaraa inaan sharciga horkeenno, waanu ku guulaysanay, alxamdulilah. Gul iyo gobonnimo le. Wada shaqayntuna way ka si fiicnaan sidani. Horeyna waanu wada shaqaynaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Waa wejigii koowaad ma aha iyo wejigii labaatoona. Gacan ku dhiglaha xaggaa gala sidan iyo si lamidaan usoo dhiibaynaa. Dembiile kasta dalka kuma baaqan doono meellane. Shacabku waxaan uga digahayaa fal walba oo noocan oo kalea ciddii ku dhacda meellana kuma badbaadayso. Dalka inbaa kala dal ee dadku isku dad weeyo. Sidan iyo si lamidaan sharciga ugu soo dhoweyn doonaa cid walba isku dayda falkaa. Shaqo wanaagsan, taliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa intaas uu sheegay taliyuhu, intaa uu sheegay weeye. Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana ah oo baxsada ama qof xukumanaya oo dambiila ah oo baxsada, goobta uu taa lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubkaa lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciidan ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu. Haddana siduu ku sheegay, aniga bay waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jidhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiigla ah ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisku wareejinayay, ama xagga Etoobiya aad ku dhunto ama xagga usoo dhunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, dadku waa isku dad, dalku ha kala duwanaado, laakiin wada shaqayntu waa isku mid, shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay mar labaad, mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojino wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya. Waa ogtihiinoo Interpolka, booliska adduunka, waxaa laga qabanayaa meel walba. Mombasa lagu qabtay, waa Nairobi lagu qabtay, Addis Ababa kuwaa lagu qabtay. Saasaa boolisku wada shaqeeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dambi galay meel ku baxsanaya, gacan ku dhiilaha wax ka sameeyey, meeluu laga galo ilaa Etoobiya lagu qoonaya, meel laga fakamaya beri karo. Arrin farxad la weeyo, aad iyo aad u wanaagsan. Wasalaamu calaykum.